Cabdikaafi mid la dhaho kow, Mukhtaarka, wiilka Mukhtaarkaas Cabdikaafigaasaa dilay. Suu u dilaayay, u dilaayay, suu u dilaayay, naftu ka dhacday, ma fahantay? Ninka kale waxaa weeye Hanadkan hadda kuu saaran meesha iyo Guuleed. Dhimashada ugu badan saddexdaa ninaa geysan jira meesha oo kaabayaalka ahaa.
Guuleed sawirkiisa yaa haya?
Sawirkiisa ma hayaanin. Gabar Janno la dhahaa aa sheegayso, waa haya, meel hoos wax ku qorqoraysa, Janno ugu qoranta.
Okay, ninkan hadda ii saaran sawirkiisa dadka see buu u dili jiray? Muxuu adeegsan jiray?
War ninkaasi Naxariis darro dadku u dili jiray, saaxiib.
Yar.
Ani anoo imaada indhahii ku arka, laakiin waa nagala wada intii dambeysay. Yar saaxiibkay Maahir la dhahay gacantiisa u dhintay, saaxiib. Aan isla soo marnay waddada.
Qaalidow, ninkaa qiisa kaa sheekeena.
Qaalidow, hal mar iga raali ahaada. Hal mar iga raali ahaada. Waxaa leeyahay Jay wuxuu dhahoyaa soo qabta geesiga ayaa igu qoran.
Ma ninkii sawirkiisa meesha saarnaa?
Soo qabtay booskaa soo saara.
Saasayna leeyihiin haa.
Haa.
Maanta dhan flower soo tuurnay. Geesigaas ku socda, flowerka ku soco walaale.
Okay, ku soo celi Jay, ku soo celi. Ah, waa ninka sawirkiisa saarnaa meesha ha.
Waa kana, waa kana.
Waa Qaalido, waa ku salaam saaxib, iyo warseeta.
Alxamdulilah.
War aniga J layma dhaha saaxiib, wiilka habeendood sawirada kuusoo diraya ahay. Waxaa kuu hayaa Guuleeda kuu hayaa iyo Cabdifitaax oo xis la dhashay, sawiradooda kuu hayaa, ma garan.
Baad saaxiib Saaxiib soo dir
WhatsAppka igu soo dir.
WhatsAppkaagni number luuqa haa iga soo dhee.
Nambarkaaga ma ii soo dirta hadda ka hor?
Hadda kahor no, ma kuusoo diray hadda kahor. Mid horaa kaa haya number hore, numberkaaga hore ma shaqeynayo. Marka habeen dhaweyte walaal birqaaya.
Okay, haddaba profileka waa kusoo follow garaynaya, profilekayga gal, nambarkaaga ii soo qor.
Haye.
Qofki information haya ha soo qabsada, ha dhaha information haya sawirkaada, ha saas, exactly, sax.
Sheekada waa fogaatay. Nin qofkaas 50 liibi ugu qoran.
Arrinkan maya maya arrinkan waa arrin weyn waaye.
Niyo horta Qaalidow, ninkan meesha hadda kuu saara maaragtay Hanad ay dhahaan.
Haa.
Ninkan horta niyo nin oo wuxuu ahay maaragtay asagana sida anagoo kale u ahay horta xerada isku maraa imaana, soo ma garan?
Waa garta.
Asaga markuu xerada imaaday niyo dadkii magacyo iyo nambarada waa ogtihiin, ninka nin walba xallaa ciddiis nambarkiisa save garaysto. Asaga ninkan wuxuu soo istaagay, niyo aniga dee wicil baa ahay, nambar iyo waxaas maba ka saawidin niyo, ani dad baxaya iska arkay, waa iska soo baxay.
Waa garta.
Ninka xeradiisu u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey ilaa iyo anigana markaas ani 4 bilood iyo adi 5 bilood ani camal fadhiyey, adi 4 bil oo caadi oo meesha dhex fadhiyey iyo bil oo banaanka aa joogay ayay ahayd, soo ma garan?
Waa garta.
Marka ninkan horta ninkii adiga oo wax lacag si oo laka soo bixiyo iyo wax uu la hadla markii la waayey adiga dee ninka faris
Adiga geesi dee nambarkii ii soo dirniyow.
Qaalido, hay inaa isoo dhahdid waaye, cilaamad guduudan oo iga saaraa WhatsAppkeyga, ma fahantay? Hay adi inaa isoo dhahdid waaye, maseedka inaa noo furtid waa labadeen.
Waa kuu soo dira. Ku soc, sorry, yaa hadlay?
Soo ma garan?
Waa garta.
Marka niyahow ninkan suu saaxib u ahay dee oo dadkan ay u caawini jireen dadka oo wuxuu ahay maarata meesha xanuun yara ka dilaacay oo dee dadka se dabada loo fadhiyey camal dadka dabada dhiig ka imaanaya, soo ma garan? Ninkan marka dadkaasuu ahay ninkan camal dhiig caadi uu saxaroonayay, dhiig caadi uu saxaroonayay, suu saas uu ahay 3 bilood oo cunadii dhan makaroonidii iyo wixii uu cuni kari waayey oo adi sakaraad uu ahay baa ninka dambe faari midka oo kii Liibiyaanka weynaa imaaday, ninka banaanka loo saaray.
Waa garta.
Waxaa la dhahay ninkan yuunu dhimanin, banaanka iska saara. De ninkan sidii mid oo bajaaj camal ay dhahan asagana oo Ethiopian oo wici lahay sidii laga dhigay saas camal asagana laga dhigay. Koodar marka ninkan waxaa lagu bilaabay bish u horeysay ilbaabka lagu bilaabay waardiyo ilbaabka camal kii oo Liibiyaanka soo galaya iyo kii sii baxay iyo dadka cuntada soo wadan uu ilbaabka furay ay waardiya laga dhigay. Waardiyii stepkuu ka gudbay, stepkuu ka gudbay, dan step kale u gudbay oo dee camal inuu dadkii dharbaaxo.
Okay, one second, ii kaadi marka. One second inaad aan kaa dhexgala, I'm so sorry.
Okay.
And respect qofka ay ugu qoranta waxay leedahay anaa arkay Jeelaani isku magaalaan joognaa. Respect aa ugu qoran, respect aa soo gal.
Waa soo qabtay haa. Haye.
Ma soo qabat?
Madashiyaa geesi madashiyaa.
Maan iselina Qaalid, WhatsAppka ha iga soo dhe, anaa degaaya.
Haa, geesi waa Waa dhibic, waa kuu soo qoray. Fiiri, fiiri,
Anaa degaaya.
Haye.
waa isaga.
Geesi wax yar noo deji. Ha respect.
Waa kuu soo qoray Already, WhatsAppkaaga soo fiiri.
Respect you soo qabo, ayadaa tiri anaa ninka isku magaalo joognaa. Soo qabo.
Haa, gabadh I respect my miya gabadha ugu qoranta.
Ah, I respect you, yep.
Gabadha giftiga usoo noo soo tutuuraysay. Soo tuur flower.
Waraa naagmi nin baan ahay, magaca iska bedelay.
Ah, sorry, sorry.
Galera ku salaama ina adeer, dhammaan asxaabta salaama, Qaalid baa ku salaama. Ninkan horta Qaalidow Jeylaani kolay dhalinyaro badan waa kugu xiri doonaa.
Salaamada saaxiibo.
Magaalada Belfast buu joogaa. Britain wuu ka dhiiban yahay, dhanka Ireland wuu ka dhiiban yahay, ma fahanti? Ireland, haa, yes, asirintiisa waa isku meel baa maalin baa ciyaaro ku daawanay ba waa xasuustaa. Ninka haddaa dhan baa wejigiisa markaa arkay waa shakiyey, ma fahante? Ninkaa Belfast uu joogaa.
Ninkan Ninkaana Cabdallah.
Maya, maya. Maya.
Maya, maya, ninkan ninkan.
Ninka Ninkan waa ninkan haa, waa kaa.
Ninkan waay ha Jailani, ha.
Yeah.
Ha, yes.
Sug, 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 si fiican inuu ugu hubsadaan rabaa. Sug inaad waa ballaarinaya qolkan ballaarinaya.
Ha, balaari, balaari.
Qolka sida kalean ka dhigaya, sug. Ninkan maya.
Wallaahi waa asiga. Britain wuu ka dhiiban yahay, Ireland buu ka dhiiban yahay, dhanka Belfastna wuu joogaa. Dhalinyaro badan oo reerkana waa kugu soo xiraya. Belfast jooga la yaqaan, sawirkiisa dil tuso hore kasoo qabanaya. Nin caan waa la yaqaanaa. Tariinkaas soo raaci jirnay, aniga xagga halkaa ka dhiibanaya, xaggaas waa isla aadi jirnay, ma fahante?
Inaad ninkan waa murtad, dad badan baa gacantiisa ku maqan.
Qof kale iisoo qoray Belfast.
Hore aniga ninkaa marka arkay waan sheegay, aniga dib aan u raacay waa.
Exactly.
Marka hore kafta aan marka hore howl kale aan u qabiba.
That's Ah, may, walaal, fiiri, iikaadi wax yar walaal, respect you in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga kolley ninkan Qaalid iyo aniga, Qaalid baa hawshaan bilaabay, waa kusoo biiray tuubaraaci iyo waxa TikToka ka jiray. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhartay inaysan meeshaan ka jirin adeer. Meeshaan dad dhibanayaal aha jooganiyaho, dhibaatadiina ilaa hadda way socotaa.
Aniga Ireland baa ku arkay.
Ma garat?
Ha.
Wallaahi aysan qabiil ahayn, wallaahi aysan tuubaraac ahayn. Arrintan dhibanayaashii waana arrin ilaa hadda socoto waay, ma garat?
Yeah.
Marka inaad erniyo waxaad ogta noo sheegniyo.
Horta aniga horta dadka aniga dadka xagga soo marna ma yihi, ma ogtahay? Dadka Libiya soo marma yihi, aniga dadka Greek iyo meelaha soo marna ahay. Ninkan aniga ninkan been kama sheegayo. Saan hadda adiga saan adiga Qaalid u garanaya, adiga ku garanaya, waa ninkan waa arkaan life to life. Maqaayadda ayaa yaqaan qof reer Belfast hadduu meesha fadhiyo, maqaayadda Istanbul baa waa meesha shada lagu caawo, ciyaaraha lagu daawado, waa dhalinyarada way yaqaanaan.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanayseen sirtaa lasoo fashiliyey ee lasoo qaxiyey. Ilan dadka aan la'nahay ee dhallinyarada ah ee ka tahriibay Soomaaliya ama deegaamada Soomaalida ay degan tahay noocyadiisa kala duwan, dadkii ka tahriibay ilaa halkaas lagu laayaa, halkaas lagu laayaa. Waxaa la yaab leh oon aad oola yaabay dadka qulqulaya ee laleeyahay hebel baa la waayey, hebel baa la waayey. Anugu hadda waxaan xasuustaa nin reer Kismaayo ah, wiilkiisa oo iskuulka dhameeyey oo jaamacadda asagoo dhiganhaya ama meelaha jaamacadda weli muusa gelin miyaa, mise wuu marka wuu bilaabay semester kow miyaa meelahaas ayuu marhayey, wuu tahriibay. Marka ilaa hadda waa la la'ya, ilaa hadda waa la la'ya. Marka ilaa dadka la la'ya halkaasa lagu cunaa, hadday noqoto gabdho iyo hadday noqoto wiilalba. Dad ba hadda ilmahoo tirsanaya waxay leeyihiin cunugaygii Libiyuu aaday, Libiya ayuu aaday yay leeyihiin. Ilaan dadkan la la'yahay ila halkaasi ka dhaceen. Allahu akbar. Marka dee dabcan wiilashan iyo gabdhahan waxay soo qarxiyeen sir la yaab leh ayay soo qarxiyeen. Dee dabcan kilibkan ee aan soo duubay ee aan ka soo dheegtay baraha bulshada Soomaalida, ayakaa mogtahay, ayakaa is soo qarxinaya, ayaka ayaa is soo qarxinaya because ayaka isla noolaa oo meelaha isla tegey way isku dhacayaan, xashiishi balaayo cabayaan, waxyaabahan maandooriya cabayaan, way islaynayaan, marka way isdilayaan, way issoo dheelmayaan. Waa arrin cajiiba sooma? Haa, waa arrin cajiiba. Marka sir baa qarxday. Waxaan inigu sii daynahay marka muuqaalkan hadda aad dhegeysanayseen inta uu ka dheer yahay, muuqaal dheer weeye, laakiin in yar baan ka soo qaaday.
Dabcan dad bay dad ka maqan yihiin. Marka la wadaaga dadkii aad isleeyihin dad baa ka maqan, asxaabta la wadaaga muuqaalka.